Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada arday, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo ay idiin soo diyaariso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waxaynu ku jirnay buuggeenii sideedaad ee Englishka. Waxaynu maraynay cutubka 11aad ayaynu maanta bilaabi doonaa. Waxaa horey inoogu soo dhammaaday cutubkii 10aad. Cutubkan 11aad waxa uu ka warami doonaa women in African history. Women in African history, dumarka galay ama ku jira taariikhda Africa. Look up these words. Look up, ka raadi. Look up waa phrasal verb weeye. Look up, ka raadi. These words, ereyadan ka raadi. In the dictionary, qaamuuska ayaad ka raadinaysaa. And write, waxaad qoreysaa, their meanings, macnayaashooda, in your exercise book, buuggaaga exerciseka ama buuggaaga qoraalka ayaad ku qoreysaa macnayaashooda adoo adeegsanaya dictionary ama qaamuus. Colonial, colonial, value, value, scholarship, scholarship, masters degree. Waa afartaa erey, waa colonial iyo value, scholarship iyo masters degree. Afartaa erey adigoo adeegsanaya qaamuus waxaad ka raadineysaa qaamuuska, waxaad ku qoreysaa buuggaaga qoraalka, macnayaashoodaad qoreysaa. Read, akhri. Read, akhri. Marka hore waan akhriyeynaa, kadibna waynu macneyneynaa. In colonial days, in colonial days in Zimbabwe, in colonial days in Zimbabwe, only few children went to school and most of them were boys, and most of them were boys. In her book Nervous Conditions, in her book Nervous Conditions, the famous Zimbabwean writer, the famous Zimbabwean writer Tsitsi Dangarembga tells her story of a young girl, Tambudzai, Tambudzai, Tambudzai. I lived in a small village in eastern Zimbabwe. Her parents, she lived in a small village in eastern Zimbabwe. Her parents were poor farmers. She was a very clever girl and wanted an education like her brother Namo. Their uncle, Baba Makuru, was the headmaster of mission school in Mutare. He was a very well educated man who had studied in Europe. Namo studied in his school. It seemed that Tambudzai would not have the chance of education because she was a girl. But when Namo died suddenly after a short illness, Baba Makuru allowed her to study at school. As there were no more brothers in her family, Baba Makuru and Tambudzai's aunt, Meguru, welcomed their niece into their house. Tambudzai thought that her cousin Tambudzai loved her new life with them. Their house was very comfortable and she loved her studies. At first, Tambudzai thought that her cousins Nyasha and Chido were very strange. They had both been to England. They spoke English, not Kishona, and wore European clothes. Tambudzai, however, became very close to Nyasha. They read many books and talked about many interesting subjects. Dariskani waxuu ka waramayaa dumarka galay taariikhda Africa. Markaasi waxa uu ka waramayaa inan yar oo markaasi waxbarashada iyo siday habluhu waxbarashada ku ahaayeen waqtiyadii hore. Innaga waddankeenaba waxaynu ognahay waqtiyadii hore in dumarku xagga waxbarashada aanay jaanis u heli jirin oo ay ku yaraayeen. Dariska ayaynu macnayn doonaa.
In colonial days, waqtigii guumaystaha, colonial days, waqtigii guumaystaha, in Zimbabwe, wadanka la yidhahdo Zimbabwe ee ku yaala Africa, only a few children, caruur yar oo keliya, went to school, ayaa tegaysay iskuulka, oo macnaha loo ogolaa inay galaan iskuulka, and most of them were boys, intooda badanna waxay ahaayeen inamo. Caruur yar keliya ayaa waqtigu saamaxayay inay dugsi tagaan. In colonial days, waqtigii gumaysiga, Zimbabwe, in Zimbabwe, wadanka Zimbabwe la yidhaahdo, only a few children, keliya caruur yar, went to school, ayaa waxay ahaayeen kuwa tagay school, and most of them were boys, intooda badan caruurtaa yarna waxay ahaayeen inamo. In her book, sida ay ku sheegtay buuggeeda Nervous Conditions, xaaladihii walaaca lahaa, buuggaa loo yaqaano Nervous Conditions, the famous Zimbabwean writer, qoraaga caanka ah, the famous Zimbabwean writer, qoraaga caanka ah ee la yidhaahdo Tsitsi Dangarembga, Tsitsi Dangarembga gabadhaa loo yaqaano, tells the story, waxay ka waramaysaa sheekada, of a young girl, inan yar oo loo qoran jiray, magaceeda loo yaqaanay Tambudzai. Inantaa yar ee loo yaqaano Tambudzai ayay kaga waramaysaa sheekadaasi ay qortay qoraaga caanka ah ee loo yaqaano Tsitsi Dangarembga. She lived in a small village, waxay ku noolayd, bay tiri, inantaa yari xaafad yar ama tuulo yar, in eastern Zimbabwe, oo ah bariga, xagga bari ee dalka Zimbabwe. Her parents, waalidiinteedu, were poor farmers, waxay ahaayeen beeraley fuqara ah. Her parents, waalidiinteedu, were poor farmers, waxay ahaayeen beeraley fuqara ah. She was very clever girl, waxay ahayd inan aada u xariifad ah, and wanted, waxa ay raadsay, doontay, an education, waxbarasho ayay doontay, like her brother, sida walaalkeed Nhamo, oo Nhamo lo odhan jiray. Inantaasi yar ee Tambudzai waxay doontay waxbarasho sida walaalkeed Nhamo oo markaa isagu iskuulka tegi jiray. Their uncle, adeerkood, Baba Makuru, oo la odhan jiray Baba Makuru, was the headmaster, waxa uu ahaa maamulaha, of a mission school, missionary school. Missionary school waa iskuullada had iyo goor diinta la tacalluqa ee Christianity oo kale lagu barto ayaa missionary schools la yidhaha. Of a mission school, school missionary ah ayay oo markaasi headmaster ka ahaa, in Mutare, oo meesha Mutare la yidhaahdo ku yaala. He was very well educated man, waxa uu ahaa nin aqoontiisu fiican tahay. Well educated man, nin si fiican wax u bartay buu ahaa, who had studied in Europe, oo wax ku bartay Europe, wax ku bartay wadamada Europe. Nhamo studied in his school. Nhamo isna oo inanka yar ee ay Tambudzai walaala yihiin wuxuu isna wax ka bartay, wax ka dhiganayay dugsiga uu maamulaha ka yahay adeerkii. It seemed, waxay u muuqatay, that Tambudzai, in inanta Tambudzai, would not have the chance, aanay helaynin fursadda, of education, waxbarashada, because, sababtoo ah, she was a girl, waxay ahayd inan bay ahayd. Habluhuna chance ma helaynin markaa Africa marka la yidhahdo waxbarashada waqtiyadaas. But, laakiinse, when Nhamo died, markii walaalkeed Nhamo uu dhintay, suddenly, si lama filaana, after a short illness, xanuun kooban ama xanuun muddo gaaban hayay kadib, Baba Makuru allowed, Baba Makuru waxa uu ogolaaday, her, iyada waxa uu ogolaaday, to study, inay wax ka barato, at the school, dugsiga uu maamulaha ka yahay inay wax ka barato, as there were no more brothers, maadaama aanay jirin inamo kale oo la walaal ah, in her family, qoyskeeda. Inankan Nhamo la yidhaha qura ayay walaal lahaayeen Tambudzai. Marka after short illness he died, waqti yar, xanuun yaro kooban kadib wuu dhintay. Taasaa markaa waxay siisay fursad Tambudzai inay ka mid noqoto dugsigii adeerkeed maamulaha ka ahaa, sababtoo ah ma jirin inamo kale oo qoyskooda ah oo la walaala ah iyada. It seemed, waxay u muuqatay, that Tambudzai, inay Tambudzai, would not have, aanay haysanin, the chance, fursadda, of education, waxbarashada, because, sababtoo ah, she was a girl, waxay ahayd inan bay ahayd. But, laakiinse, when Nhamo died suddenly, markii Nhamo uu dhintay si lama filaana, after short illness, Xanuun muddo kooban hayay kadib, Baba Makuru allowed, Baba Makuru waxa uu ogolaaday, her, iyada, to study, inay ka barato, at the school, dugsiga inay wax ka dhigato, as there were no more brothers, maadaama aanay jirin inamo kale oo la walaala ah, in her family, qoyskeeda. Baba Makuru and Tambusey's aunt, iyo eedadeed Tambusey eedadeed oo Miguru la odhan jiray, welcomed, waxay soo dhaweeyeen, their niece. Their niece, inanta yar ee uu dhalay walaalkaa ama ay dhashay walaashaa ayaa la odhanayaa baynu yihi niece. Inantaa yar ee abtiga u yihiin baan ujeedaa, adeerka u yihiin ama se iyaduna u tahay eedada, ayay dooneen inay soo dhaweeyaan, into their house, gurigooda inay kusoo dhaweeyaan. Tambusey loved her, Tambusey way jeclaatay, her new life, nolosheeda cusub, with them, ee iyaga ay la nooshahay. Their house, gurigoodu, was very comfortable, waxa uu ahaa mid aada u raaxa leh, and she loved, way jeclaatay, her studies, waxbarashadeeda. At first, ugu horeyntii, Tambusey thought, Tambusey waxay u malaysay, that her cousins, inay ilmaadeeradeed Nasha iyo Jido, labadaasoo ay ilmaadeer ahaayeen. Cousinku had iyo goor waxa weeyaan waa ilmaha uu dhalay adeerka ama eedada ay dhashay abtigaa dhalay baa cousins loo odhanaya, cousins. Nyasha and Jido, Nyasha iyo Jido ayaa lakala odhan jiray, were very strange, waxay ahaayeen kuwo aada u la yaab leh. They had both been to England, labadooduba waxay joogi jireen Ingiriiska ama England bay joogeen. They spoke English, waxay ku hadli jireen Ingiriisiga, not Kishona, luuqadda lagaga hadlo Zimbabwe ee Kishonana kumay hadli jireen. And wore, waxay xidhan jireen, European clothes, dharka ay xidhaan dadka reer Yurubna way xidhan jireen. Tambusey, inantii Tambusey, however, si kastaba ahaatee, became very close, waxay noqotay mid aada ugu dhow, to Nasha, Nasha ugu dhow. They read many books, waxay akhriyeen buwaag fara badan, and talked about, waxay ka warameen oo ay ka hadleen, many interesting subjects, maadooyin fara badan oo xiisalana way ka warameen oo way iska wareysteen. Waay second in second many interesting subjects, maadooyin xiisa leh, secondary school, in secondary school, secondary oo dugsiga sare ah. Her uncle, adeerkeed, did not want, ma dooneynin, her, iyada, to go, inay tagto, there, halkaa, because, sababtoo ah, he thought, waxa uu maleynayay, a girl, in inantu, should be prepared, loo diyaariyo, to be a good wife, inay noqoto oori wanaagsan ama xaas wanaagsan, and did not need, oo aanay u baahnayn, secondary education, waxbarasho dugsi sare. Markaa waxbarashadii primaryga ahayd ee asaasigeed markay dhamaysay, intermediate waxay u gudbaysay secondarygii. Markaa adeerkeed waxa uu rabay inaanay tegin halkaa dugsiga sare. Her uncle did not want, adeerkeed ma dooneynin, her, iyada, to go, inay tagto, there, halkaas secondary schoolka, because he thought, sababtoo ah waxa uu malaynayay, a girl should prepare, ama waxa uu ka fikrayay inay gabadha in loo diyaariyo, should prepare to be a good wife, sidii ay u noqon lahayd oori wanaagsan ama xaas wanaagsan, and did not need secondary education, oo aanay u baahnayn waxbarasho dugsi sare. Tambusey's aunt, Tambusey eedadeed, however, si kastaba ahaatee, persuaded, waxay ku qancisay, persuaded, waxay ku qancisay, Baba Makuru, Baba Makuru bay ku qancisay oo adeerkeeda ah, Tambusey's uncle, to change, inuu bedelo, his mind, fikirkiisa inuu bedelo ayay ku qancisay. Maguru herself, iyada nafteedu, had a master's degree, waxay haysatay shahaadada labaad ee jaamacadda, like Baba Makuru, sida Baba Makuru oo kale. Baba Makuru well educated man buu ahaa baynu idhi. Waxa wax ku bartay, waxa wax ka dhigtay oo wax ku bartay wadamada Yurubta ayuu wax ku bartay, European countrieska. Marka iyaduna Maguruna waxay ahayd baynu idhi, iyada lafteedu waxay haysatay, she had a master's degree, shahaadada labaad bay haysatay, like Baba Makuru, sida Baba Makuru oo kale. She thought, waxay u malaysay, that it was just as important, inay muhiim u tahay, For a girl, inanta, to have a good education, inay yeelato waxbarasho wanaagsan, as a boy, sida inanka oo kale. Iyadu markaasi waxay ka fekeraysay oo fekerkeedu yahay in ay inantu hesho waxbarasho fiican sida inanka oo kale uu helay. Although, inkastoo, Tambusey loved and valued her education, inkastoo Tambusey ay jeclayd islamarkaana ay qiimeyneysay oo ay qadarin u haysay her education, waxbarashadeeda, it caused some problems, waxa ay ku keentay dhibaatooyin ayay kala kulantay, for her, iyada. At the mission school, iskuulkaas missionaryga ah, he spoke English, waxaa lagaga hadlaa, she spoke English, waxay ku hadlaysay Ingiriisi, waxay ku hadlayeen Ingiriisi, and wore European clothes, waxaana sidoo kale la xidhanayay dharka Europeanka, and led a very comfortable life. Taasi waxay keentay nolol raaxa leh ama nolol wanaagsan. When she went back to the village, markii ay ku laabato tuuladana, she found life hard, noloshu way ku adkaanaysay. Although, inkastoo, her father, aabaheed, Jeremia, oo Jeremia la odhan jiray, was proud, oo ku hanweynaa ama ku faraxsanaa, that she was having, inay helayso, a good education, waxbarasho wanaagsan. Her mother, hooyadeed, Mainini, oo la odhan jiray Mainini, wanted her, waxay dooneysay, rabtay, iyadoo ka rabtay, to stay in the village, inay joogto tuulada. She was unhappy, iyadu kumay faraxsanayn, because, sababtoo ah, she thought that, waxay ka fekeraysay oo u maleyneysay, that her daughter was changing, in inanteedu ay isbedelayso markaasi oo macnaha dhaqan kale ay qaadanayso. She was becoming different, waxay noqonaysaa bay aaminsanayd inay noqoto mid ka duwan, from the other members, xubnaha kale, of the family, oo qoyska. She was losing, waxay luminaysaa bay tidhi, her African culture, dhaqankeedii Afrikaanka ahaa ayay luminaysaa Tambusey, ayay aaminsanayd hooyadeed. Okay, write answers, qor jawaabaha, to these questions, su-aalahan, like the example, sida tusaalaha oo kale. Write the answers, qor jawaabaha, of these questions, su-aalahan, like the example, sida tusaalaha oo kale lagu siiyey. Where did Tambusey live? Where did Tambusey live? Halkee bay ku noolayd inantaa Tambusey la odhanayay? She lived in a small village, waxay ku noolayd tuulo yar, in eastern Zimbabwe, bariga Zimbabwe tuulo yar ku taala ayay ku noolayd. What did she want? Maxay rabtay? Maxay dooneysay? What was Baba Makuru's job? Shaqada Baba Makuru ninka la yidhaha maxay ahayd shaqadiisu? Why did Tambusey enjoy life? Tambusey maxay u xiisaysay ama u jeclaatay nolosha, at her uncle's school, ka jirta dugsiga adeerkeed? Why did Tambusey think, maxay Tambusey ugu malaysay, her cousins were very strange, in ay yihiin ilma adeeradeed kuwo la yaab leh? Maxay ugu malaysay kuwo qariiba inay yihiin? Strangersku had iyo goor waa dadka aan meesha u dhalan, macnaha qariibka ah ama qofka aan hore meesha u joogi jirin. Why does Baba Makuru not want, maxaan u rabin Baba Makuru, Tambusey, inanta Tambusey la yidhahdo, to go to the European school, in aanay tegin iskuullada Europeanka ah? Sababtuu diidanaa maxay? Why did Maguru want, maxay u rabtay Maguru? Why did Maguru want Edna to go to the school, inay tagto inantaasi Tambusey la yidhahda inay tagto dugsiga? Maiguru maxay u rabtay inay Tambusey tagto dugsiga? Why was Manini unhappy? Gabadha la yidhahda Manini oo ah Tambusey's mother maxaanay u faraxsanayn inanteedu inay iskuul tagto iyaduna? Why was Manini unhappy? Sababta aan farxad gelinaynay maxay ahayd? Su-aalahaasi markaa waxaad kaga jawaabaysaa, ardayow, buuggaaga exercise buugga ayaad ku qoraysa. Su-aasha koowaad waa lagaaga shaqeeyada oo tusaalaha lagugu siiyey. Okay, halkan waxaa ku qoran waa kinship relations. Kinship relations waa xidhiirka wax isu ahaanshaha. In English, Englishka, an uncle is any brother, adeerku ama abtigu waa walaal kasta, of your father, Oo uu leeyahay aabbahaa, or your mother, ama ay leedahay hooyada. Inaga abti iyo adeer baa la kala yidhaahdaa, oo aabbaha walaalkiina waa adeerka, hooyada walaalkeedna waa abtiga. Ingiriisiga laakiin taasi way ka duwan tahay. Aabbaha walaalkii oo adeerkaana uncle unbaa la yidhaahdaa, hooyada walaalkeed oo abtigaana uncle ayuunbaa isna la yidhahdaa. An aunt, habaryarta ama eedada ayaa loo yaqaanaa Ingiriisiga. Aunt is any sister, waa gabadh kasta oo la walaala, of your father, aabbaha, or mother, ama hooyada. A cousin, cousin, ilmaadeer, is any child, waa ilmo kasta, of your aunt, oo ay dhashay edada ama habaryarta, or uncle, oo uu dhalay abtiga ama adeerka uu dhalay. Waxaa la odhanayaa waa cousin. Marka halkaa waynu ku kala duwannahay. Inaga waa abti iyo adeer baynu kala leenahay, oo hooyada midna la walaalyahay, midna aabbahabu la walaalyahay. Ingiriisiga laakiin labaduba waxa weeye waa uncle. Aunt waxay iyagu u yaqaanaan eedo, sidoo kale waxay u yaqaanaan habaryar. Waa qof kasta oo, waa gabadh kasta oo ama la walaala aabbaha ama la walaala hooyada. Okay, cousinkuna waa ilma adeerkii, oo waa mid kasta oo uu dhalay adeerka ama abtigaa, ama mid kasta oo uu dhalay abtiga ay dhashay eedada ama habaryarta. Inaga laakiin waa kala duweyno, waa ilma abti kastoo ka abtigaa dhalayna ilma abtigaa yahay, ka eedadaa dhashayna ay ilma abtida ina abtigaa yahay. Laakiin ilma adeerkii waa ka adeerkaa uu dhalay baa ilma adeer aada noqonaysa iyaga, laakiin intaba waa cousin. Baba Mukuru iyo Maiguru waa markaa waa plant tree ayaa la yidhahdaa. Kan family tree baa la yidhahdaa, oo waxa weeyaan waa qoyskii baa la muujinayaa. Marka Baba Mukuru waa adeerkii dhalay adeerkii, waxa weeyaan Tambusey adeerkeed. Maiguruna waxa weeyaan baynu idhi waa eedadeed. Marka labadii ay kala dhaleen waa Jido iyo Nasha, oo noqonaya cousinskii ay lahayd Tambusey. Jeremia iyo Maninina waxa ay dhaleen banu Tambusey iyo Namo ayay dhaleen, oo iyaguna waa hooye iyo aaba ayay u ahaayeen Tambusey. Namona Tambusey buu walaalkeed ahaa. Baba Makuru is married to Maiguru. Baba Makuru waxa uu guursaday Maiguru buu guursaday. They have two children, laba caruur ay leeyihiin, oo Jido iyo Nasha la yidhahdaa. Jeremia is Baba Makuru's brother. Jeremia waxa weeyaan Baba Makuru's brother, Baba Makuru buu la walaal yahay. Marka waa uncle buu noqonayaa Tambusey. He is married to Manini. Isaguna wuxuu guursaday gabadha loo yaqaano Manini buu guursaday, oo ah. They have several children, caruur dhowr bay leeyihiin. Namo and Tambusey are the oldest, kuwa ugu weyne waxa weeyaan Tambusey iyo Namo, of the children, the oldest of the children, waa kuwa ugu weyn ama ugu da-da weyn le caruurta weeyaan. Ardayay, maanta deriskeenii halkaas ayuu inoogu dhan yahay. Intaynu deriskan deriska xiga ku kulmi doono.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.